Kadib dhowaan markii uu booqday maayirka magaalada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, goodka lagu qubo qashinka magaalada Boorama, halkaasina uu si rasmiya uga ballan qaaday qashinka ka soo durkay godkaasi in si rasmiya loogu celin doono, ayaa haddaba maanta isla goobtaasi waxaa ka bilaabmay howlgal ballaaran oo maayirka magaalada Boorama hogaaminayo, kaasi oo si rasmiya loogu celinayo qashinka ka soo faafay godka halkii loogu talagalay. Maayirka Boorama oo haddaba ay weheliyaan shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, ayaa saaka goobtaasi indhaindhayn iyo kormeer ku tegey. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaynu ku sugannahay goobtii loogu talagalay ama godka xashiishka la geynayey oo ay ka socoto shaqadeennii joogtada ahayd. Maalinta horena uu ballan qaaday guddoomiyaha degmada, maayarku iyo guddoomiyaha gobolkuba aan isku soo raacnay. Kolley baylaha weyn baa halkan ka muuqatay cishada hore sidaynu u nimidnay. Xashiishkii runtii baahay iyo godkii oo buuxsamay baa meesha yaallay.
Waxaannu kormeer indhaindhayna maanta u nimidnay godkii qashinka ee magaalada Boorama ay labada shirkadood ay keenayeen qashinka, oo runtii shaqo ballaadhan ka socoto. Halkan aad arkaysiin waa godkii qashinka oo si temporary ah aanan godkii qodnayn, oo si temporary ah muddo sanad ku dhow aan u isticmaalaynay oo qashinkii buuxdhaafiyey. Sidii maalintii hore la xusay ee halkan laga xusay uu maayirkuna ballan qaaday, waxaannu keennay cagaftii buu keenay maayirku oo mataqaanaa saacado badan halkan ku jiri doonta.
Geestiisa xildhibaan Axmed Khayr oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxauu yidhi:
Gudoomiyaha golaha deegaanka runtii wuxuu isku xilqaamay wax walba oo baahiyaha arrimaha bulshada inuu ka jawaabo inta karaankiisa. Annaguna waxaan ku gacan siinaynaa ka goladeega ahaan shaqo walba oo taabanaysa ummaddiina soo dooratay horumarkeega iyo wanaaggeega inaannu u fudaydinno oo aan kala shaqayno.
Ugu dambayn maayirka magaalada Boorama, mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay shirkadaha qashinka magaalada Boorama, waxaana uu faray in gawaadhidoodu ay si rasmi ugu hubsadaan qashinka goobta loogu talagalay.
Waa 14-kii bishii sideedaad 2021. Waxaan joognaa godka qashinka oo ay ka socoto hawshii aan ugu tala galnay in godkaasi wixii qashin ah ee aan hore u soo kormeernay ee baahsanaa in aan halkeygii ku celinno. Haddii Ilaahay idhaa, qashinku waxa weeyaan aafo bulshada saamayn xooga ku leh, caafimaadkoogana saamayn ku leh. Marka waxaan doonaynaa inaan annagu ka qayb qaadanno howlahaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa labada shirkadood ee nagala qayb qaatay ololihii nadaafadda, gacantana ku haya hawsha nadaafadda. Bulshadana waxaan leenahay hawshaasi qashinku waa hawl problem ku ah dhammaan Somaliland, innagana si gaara ayay noo taabanaysaa. Waxaan u baahannahay inaynu iska kaashanno. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qaybteeda qaadato, shirkaduhuna mas-uuliyaddii loogu talagalay ay gutaan. Waannu ku daba taagannahay, waa kula xisaabtamaynaa, waxaanan annagu gacan ku siinaynaa sidii qashinkaa magaalada loo maarayn lahaa. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay kaalintooda qaataan oo ay qashinkaa iyaguna mas-uuliyaddooda qaataan oo ay ku hayaan guryaha, oo ay ururiyaan, oo ay shirkadaha u soo dhiibaan. Kadibna godka qashinkana dhibaatada ka taagan ee ahayd inuu deegaankana saamayn ku leeyahay, godkii aanu qodnayn, qashinkii uu soo baahayo, in haddii Ilaahay idhaahdo maanta aan hawshaa qabannay aan sii joogtayn doonno. Dayrkiina waan ka howlgelaynaa, waanu raadinaynaa, godkaasi waan qodaynaa haddii Ilaahay idhaah. Taasi waxay keenaysaa markaa in qashinkii halkii uu ka soo bilaabmayey oo gurigiiya saamayntii iyo foolxumadii iyo caafimaad darradii uu bulshada ku lahaa sidii looga soo qaadi lahaa, sidii godka markuu yimaadana loo maarayn lahaa.
Xuseen Xaateye Gaafana, Universal TV, Boorama.